Dhaliisha mas-uuliyiinta gobolka loo xil saaray inuu qof walba mas-uuliyaddiisa ilaaliyaa loo baahan yahay. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inuu maayirku yahay nin aan mas-uuliyadda sideedaba qaadi karayn, sababtoo ah ninka mas-uulka waxaa looga baahan yahay xafiiskii loo soo idmaday inuu fadhiyo, inuu cid walba ka dhegaystaa loo baahan yahay. Warqadda ku socotay wixii saxa inuu qaato, wixii saxana inuu iska diido xaq buu leeyahay. Laakiin gaari shaabaddu dul taallo, warbixin lala daba wareegayo hotel dushiisa saaran, anuu waxaan leeyahay mas-uuliyad maaha taasi. Shacabkii uu la kadeedan yahay maayirka xafiiskiisii fadhiisan lahaa, maayir wareegaya dee looguma talagelin maayirku inuu wareego, maadaama markay shaqa soo gasho waa shuur. Laakiin ummaddii loo xil saaray, ummaddii loogu talagalay inuu wax ka qabto, maayirku waxba uu ka qaban kari lahay. Annaguna waxaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka, inaan ka hadalana xaq baanu leenahay. Isaga iyo ciddii kale wax qaban laba, annagu inaan mar walba aan mas-uuliyaddeedaan ku caddaynoon ummadda iyo shacabka iyo dowladda intaba u sheegnana xaq baanu leenahay. Mas-uuliyad darradu markay timaaddo wax walba way soo dhexgalayaan. Cashuurtu way korodha, wax inay isbedelaan way dhici kartaa, laakiin wax macquula inay isbedelaan waa meesha way ku jirtaa. Laakiin haddii ciddii mas-uuliyadda qaadaysayba ay meesha ay noqoto musuq maasuq iyo isdaba wareeg iyo ballandaro iyo muxuu ahay dhaqanan meeshiiba ku jirin iyo xafiiskii maamulkiisii oo sidiisiiba u socon la, hadday meesha soo gasho, waxay tahay cashuur baad sheegaysaa, waddankaba fawduu noqonaya. Taasina waxaanu uga digaynaa kolley mas-uuliyiinta in si fiican ay dib ugu noqdaan shaqadooda loo idmaday, inay ka fiirsadaan cashuurtana ummaddu wixii ay qaadi karayso in la saaro waa wax saxa. Waxaan qaadi karayna dadka in la saaro maaha. Waa waxa weeye, waa dadkeennii, waa dalka, waa ummadeennii, waa dadka xabuubta yar iyo iibinaya iyo ganacsigaa yaryar ku jira. Waxay xaq u leeyihin in la saaro waa sax, oo dowladdu wixii xaq u leedahay saarto wax, laakiin ajandaha ka baxsan maaha in la duldhigo. Taasina waa mas-uuliyad darrada maxaa yeelay dee dowladda hoose aanu u tirinayno. Waa run, horta qaadhaanka in la ururiyo waa wax muqadisa weeye, oo ummadeennu horumar baynu ku gaadhno. Waddadii yareeda ugu horreysay ee Somaliland iftiinka u noqotay bay jidadkan xaafadaha tegaya laga bilaabay. In wax la ururiyo oo wax lagu qabtaa horta waa mid muhiim, oo ummadda in wax laga guro aad bay u qurux badan tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay guddigan loo in guddi loo xil saaro, guddi dabagala oo lala xisaabtamo. Haddii la xisaabtanku meesha ka baxo, waxa weeye wixii la ururiyey iyo wixii wax lagu qabanayay intuba daaqadda ka dhacaya, cid dabada loo qabsanayana aanay jirin. Wax ururinta un la garta maaha, laakiin la xisaabtanka meesha waa in la keeno, oo ummaddan wixii laga qaaday, wixii ay ku baxday iyo qorshihii loogu talagalay iyo hadafkii looga lahaa intaba in la eego. Kulley waxaanu isleenahay annagu ninkan dabadiisaba la gaari lahaye maayirka, dee la xisaabtanna lagaba heli maayaan isleenahay laftigeeda haddii dowladda hoose muxuu ahay qorshaheyga la dabagalo, waayo waaba iska mashquulsan yaho, wuxuu ka mashquulsan yahay annagu ma garanayno. Annaga ka xisbiyaan baaba ku daalayba, warqad yar baanu ka daba taagannahay imika muddo 3 bilooda iyaanu la daba wareegayna. War ummadii kalena maxaad u malayn, annagoo dowladdii ka tirsan oo muxuu aha xisbigii talada haye ayaa ku wareersane, nin shacabana waxa lagu samaynayo waanu garanayna. Marka madaxda waxaan u sheegaynaa in ay mas-uuliyiintooda la xisaabtamaan. Madaxdayada qaranka waxaan u sheegaynaa inay mas-uuliyiinta la xisaabtamaan. Annaguna maanta wixii ka dambeeya waanu daba joogaynaa, kagana haybaysan mayno, muxuu ahaynay, waanu ku daba jiraynaa. Xaqiiqiyan runtana waa la isugu imanayaa. Waxa weeye ummadda xil baa naga wada saaran, mas-uuliyiin baanu nahay, muxuu ahay ku yimid digreeto madaxweyne, ku fadhiya sharci waxaanu leenahay oo xisbi ku joogaanu nahay, ummadaanan matelaynaa. Waxa weeye ummadduna de marka xuquuqdeeda loo raadinayo dhammaan xisbiyadu de way ka siman yihin, oo xuquuqda dadku waa laga siman yahay. Annagoo mas-uuliyiintii abaa maayirkii dabadiisii gaari lahaa, annagoo mas-uuliyiintii abaa wax wixii aanu qaban leenahay u qabanayn, shacab waxa lagu samaynayana waxaanu isleenahay annagiibaa sidaniye, dee shacabkii halkuu maraya.
Marka waxaanu iminka anagu baaq u jeedinayna madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha in maayirka Boorama ummaddiisa dee waxa weeye dhibaatada ay ku jirto ha arkaan. Annaguna baaq baan ugu jeedinaynaa maanta laga bilaaban, annaguna waanu la soconaynaa insha Allahu tacaala.